Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha ku soo dhowaada page-kayga Xaaji Dabcasar. Page-kan waa magacaygii. This is my name, this is my business name. I am Xaaji Dabcasar, it's my nickname. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha, page-kan waxaa lagu difaacayaa nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Maskiinka Alle wuu difaacay Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alay wasalam, wuxuuna aaminsan yahay qofkii caaya Nebi Moxamed inuu yahay gaal. Anigu ma daawan mana arkin wallaahi meel qof wiil iyo gabar, nin iyo naag uu ku caayay Nebi Maxamed sala alla alay wasalam. Saxaayile ma daawado dadka gaalada ah ama dadka ciyaal suuqa ah ama dadka waxa xun faafiya, ma daawado. Wallaahi baana ilaah hadda arkin. Luuqluuqa la ii soo galay, markaasaa la yidhi heblaaya caayaysa Nebi Maxamed sal slam. Gabadhii baan la xiriiray Soomaaliyeed. Walaalay, shaydaanka iska naar, Ilaahay ka baq. Way ashaadatay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Khalad baan galay, waan sixranahay, caadi ma ii, balaaya igu dhacday, niman baa i caysanayay, shams wax bay aduu ii sheegtay. Walaalay, Ilaahay ka baq baan idhi. Salaatuleylkaygaan caawa tukanayaa, waana soomayaa birita igu tiri yowma Carafa oo shalay ahayd. Intaasaan qabta waanadii aan waaniyey oo caqli celintii dhibkii loo geystay aan ogahay oo aan ka garaabay. Adeer, anu gaalnimo ma difaacin. Nebi Maxamed qofkii caaya waa gaal diinta ka baxay. Hadduu gaal yahay oo gaalba ahaane, waxaa weeye lama dilayo gaalka hadduu ka toobad keeno. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum ma qad salaf. Kudha gaalada hadday ka istaagaan, ka toobad keenaan caydii iyo gaalnimadii, waa loo dhaafay wixii hore. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam qof soo muslima hadduu caayo, toobadda waa laga aqbalayaa, laakiin waa la dilayaa, waa la dilayaa qofkaas. Yaa dilaya? Dowladda islaamkaa dilaysa, maxkamadda islaamka. Maaha anigoo kale, adigoo kale oo meelaan ka caytay. Maxaad rabta inaan sameeyo marka? Meelaan dadka dilo? Maya. Anigu waxaan awoodo dadka inaan kii gaaloobana gaalnimada ka soo celiyano. Walaalo, Ilaahay ka baqano. Intaasaan awoodo, wax kale ma awoodo, wax kale ma awoodo inaan walaala, walaala, Ilaahay ka baq. Idan wax kale ma awoodo. Qofkii Nebi Maxamed caaya oo muslima waa gaal. Hadduu toobad keeno, Ilaahay toobadda waa ka aqbalayaa, laakiin waa la dilayaa. Ilaahay qofkii caaya haddii uu toobad keeno lama dilayo, laakiin Nebi Maxamed qofkii caaya waa la dilaya. Waay, hadduu xataa toobad keeno, toobadda Ilaahay baa ka aqbalo, laakiin Nebi Maxamed baa looga aargoynaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa gaalo cayday uusa dilin baa jiray, iyo dad badanoo caaya uusa dilin. Maxaa yeele Nebi Maxamed wuu noolaa, wuuna iska cafiyey. Laakiin hadda Nebi Maxamed ma noola. Ilaahay cay waxba kama dhimayso, laakiin Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam damiir buu lahaa, cayduna waxbay ka dhimaysay. Saasaa marka waxaa weeye walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Ilaahay baa marka yani sabirsiinaya: fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Waan ognahay laabtaadu ciriiri inay noqonayso waxay kaa sheegayaan Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ayaa tasbiixso. Idan qofkii caaya Nebi Maxamed xataa hadduu toobad keeno waa la dilaya. Saas way diintu qabtaa.